Bismi illah, alxamdu lilahi wakafaa cala nabiyi almustafaa. Waa barnaamijkeenii Haqabtire oo noo soo diyaariyey Macadka Daar Culuum ee ku yaala magaalada Beledweyne. Maadadeennuna waa maadada alluqa carabiya, almarxala athanawiya, asaf araabic. Kitaabkeenna Alluqa Carabiya wuxuu ka kooban yahay ilaa lix wuxdo. Saddexna waxay ka hadlaysaa adabka, saddexna waa mahaaraad. Wuxdada ugu horeyso waa muqadimatu can aladabi fi casri alxadiid. Marka waxaan rajeynayaa inaad haysataan wuxdadii khulaasadeedii inaad haysataan ayaan rajeynayaa. Addarsu alawal, wuxdada ugu horeyso, darsigeeda ugu horeeya waxaa weeye waa casru alxadiid. Casru alxadiid waxaa kaloo la yihahdaa casru nahdana waa la yihahdaa. Huwa casru lxadiidku aakhiru cusuur aladabiyati, cusuurta adabiga waa midkii ugu dambeeye waaye. Xasba taqsiimaat alcusuur aladabiya, markii la fiiriyo cusuurta adabiga ah qeybaha ay soo mareen, qeybaha cusuurta adabiga uu soo maray waa lix qaybood. Casriga ugu dambeeyeyna casruxadiida la yihahdaa. Qeybta ugu horeysana waxaa la yihahdaa casru jaahili, kii labaadna waxaa la yihahdaa casru sadru islaam, ka saddexaadna waa casru lumawi, ka afaraadna waa casru alcabaasi, ka shanaadna waa casru linxitaad, ka lixaadna casrulxadiida la yihahdaa. Marka casrulxadiid waa casrigii ugu dambeeyey ee cusuur aladabiya waaye. Goormuu soo bilowda marka? Bidaayatu casr alxadiid, casrulxadiid bilaawiis. Fi taariikhi aladab alcarabi hunaaka wajahat nadar mutafaawita fi bidaayati casr alxadiid fi alcaalam alcarabi. Sadarkaas wuxuu ku leeyahay taariikhda suudaanta carbeed waxaa ahaaday buu leeyahay wajahaatu nadar mutafaawita, aragtiyo kala duwan oo fi bidaayati casri alxadiid, casriga xadiiska bilaawgiisa, fi lcaalam alcarabi uu ka bilowday. Bimacnaa taariikhda adabiga carbeed markii la fiiriyey waxaa laga arkay inay ku kala duwan yihiin taariikhyahanadu xilliga uu bilowday casrulxadiid oo caalam alcarabi uu ka bilowday. Bada casrulxadiid, casrulxadiid wuxuu bilowday fi jasiirati alcarab, fi jasiirati alcarabiya, qaliijka wuxuu ka bilowday bitaxaalufi Sheekh Maxamed Cabdiwahaab maca alimaam Maxamed ibni Sacuud. Markii Maxamed ibni Cabdilwahaab taxaalufkiisii, bahwadaagiisii uu la bahwadaagay maca alimaam Maxamed ibni Sacuud. Maxamed ibni Sacuud waa ninkii ugu horreeyey ee aasaasay dowladda Sacuudiya. Ninkaasi markay bahwadaag sameeyeen labadoodaas, xilligaas ayaa uyuu bilowday ayuu leeyahay casrulxadiid fi jasiirati alcarab. Sanadka markuu ahaa 1157-dii Hijri. Ama fi Misra, Misr wuxuu ka bilowday Masar. Fayabda-u min qiyaami xamlati alfaransiya biixtilaali Misra biqiyaadati Napoleon Bonaparte. Masar wuxuu ka bilowday min qiyaami xamlati alfaransiya, ololihii ama weerarkii Faransiiska ay Masar ay kusoo qaadeen, oo biixtilaali Masar, Masar ay ku qabsadeen, biqiyaadati Napoleon, sargaalka la yiraahdo Napoleon uu hogaaminayey markaa xamladaas. Sanadkan wuxuu ahaa 1213-dii hijiriyada ee waafaqsan 1798-dii miilaadi. Wa bacd almu'arikhiin, mu'arikhiinta qaar ka mida, yuxadid tilka albidaayati, bidaayadaasi bilowgeeda waxay ku xadidaan bisanawaati alxamlati alfaransiya, xamlati alfaransiya sanawaadkeedii, min sanati 1898 miilaadi ilaa 1801 miilaadi. Mu'arikhiinta qaar waxay ku xadidaan bidaayadii uu bilowday sanawaadkii ee Faransiiska weerarka ay kusoo qaadeen Masar Ayuu bilowday bay leeyihiin mu'arikiinta, taariikhyahanada qaar. Sanadka wuxuuna ahaa 1798-dii miilaadi ilaa laga gaaro 1801-dii miilaadiga. Marka mu'arikiinta halkaa qabso, xilliga uu bilowday casrulxadiis waxaa leedahay waa ololihii Faransiiska, sanadka markuu ahaa 1798-dii ilaa 1801-dii miilaadi. Fastaqdamat alxamlat alfaransiya, weerarkii Faransiiska waxay adeegsadeen. Fastaqdamad, way adeegsatay, alxamlatu alfaransiya, ololihii Faransiiska, alcilmi, cilmiga ayay adeegsadeen, ka aslixatin, hub oo kale ayay u adeegsadeen. Tastacmiluhaa, ay u isticmaalayaa markaa cilmigii, fii taysiiri ma'aaribihaa, danahooda inay ku socodsiiyaan. Wahaakadaa, sidaasoo kale, kaanad waxay ahayd tilka alxamlati, xamladaasi waxay ahayd, tanbiihan, baraarug, hayra maqsuudin, aan loo dan lahayn oon loola jeedin, licanaasir alquwati fi shacbi alcarabi, canaasirta awoodeed ee shacabka Carbeed ay ku jirto in lagu baraarujiyo. Bimacnaa wuxuu kala jeedaa xamla alfaransiya waxay adeegsadeen cilmiga sidii hub oo kale ay u adeegsadeen, ayaga ujeedadooda ay tahay dantooda inay ku socodsiiyaan, laakiin meeshii waxaa ka dhashay inay ku baraarugaan shacabkii reer Carbeed ee markaa hurdayey ee dhibka iyo culayskana haystay, aqoonta markaa jirtana aanan la soconin, ayaa waxay noqotay inay kor u kacaan, ay nimankan aqoontii iyo cilmigii ay wadeen ay kaga faa'iidaystaan, ummadooda ugu faa'iideeyaan, ummaddoodana ay ku baraarujiyaan. Wa kaana aladabu, adabkan wuxuu ahaa, qad nahda, inuu kacay, wartafaca, inuu kor u kacay, maca nuhuudi alculuumi alukhraa, kor u kaca culuumta kalena lala qabo. Wadahara aludubaa, waxaa soo daahiray dad sudaantii Carbeed yaqaana, shucaraa, gabayaa ayaa soo daahiray. Istaqdamuu, adeegsaday, aladab alcarabi, adabkii Carbeed ayay adeegsadeen, ka wasiilatin, gaarid oo kale lagu gaarayo, liithaari nufuusi almujtamaci alcarabi, nufuusta mujtamac alcarabi in lagu kiciyo. Id haddaba alcasru alxadiis, casru alxadiis huwa casru aladii yamtadu, waa casriga jiraayo min laga soo bilaabo 1898 miilaadi wayastamir xata alaan. Haddii lagu diiyo maa huwa casru lxadiid, waxaa leedahay casrulxadiid waxaa weeye waa casriga jira laga soo bilaabo 1798 miilaadi ilaa hadda. Intaa dadkii noolaa ayaa waxaa layidhaha casrulxadiid. Waaladabu, adabkuna, alladii kii way qiila layiri oo kataba la qoray fii tilka alfitra, waqtigaa la qoray, yusamaa, asigana waxaa lagu magacaabaa aladab alxadiid, adab alxadiid ayaa lagu magacaabaa.
Insha Allah cashirkeena intaasuu ku egyahay. Maalmo horena waa yaraynaynaa insha Allah intii ardayda ka soo aruurayaan duruusta waa yaraynaynaa hadduu Ilaahay idmo. Sidaasna haloola socdo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.